Naa u sheeg haddee la hadal, adigu la hadal. Inankow wuu soo eegayoo kolkaas haddana aamuseen, wuu iska dhaqaaqay. Adaanu kula hadlaynaa. Ma aniga? Aa, oo maxay leedihin? Haddee u sheeg. Inantan baa ku jecel in adeer. Ma aniga? Haa, waaba qaar waalan. Wuu iska dhaqaaqay. Markaasay tidhi, sidii ruux dalligano doqoniima haysaan anigoo adigoo i diidan ku doondoonayaay, danna waan ismooday inaan kugu dul meeloon ku dib jira agtaadee. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diiday waa intuu ku daaree may diirnaxaysaa. Ilaa anigu tiisii unbaa u muuqata, xooloo ma haysta, maxaa ku guursaday? Haddii aad dibaddaa iyo daleeshaa igu aroosto, anigaa kuu doortay. Dadkaba ugu xumowo, anigaa kuu doortay. Salee baan hay doqonaynin, ha igu dayrin jacaylka, ha igu dhaafin daleesha, diintaadaan kugu dhaashay walaalii dabic maanta bay tiri. Doodan aad ku hadlaysay aniga maanta dantaydu waa gacantaa ninka duubay ku dayaya dhegtiisa oo iga daadegi mayso. Waa se sidii wax suuxay demis ku siisay dhulka. Laba habloodoo kaa ku suuxay tiyaatarkii oo qalbigu madooba, waaga iimaankaa la kaa qaad, waaga tayeel ku go waaga. Heesku wuxuu la socday riwaayad jacayla oo la odhan jiray Tala iyo Tallaabo. Laba tallaabo dhexdoodba tala ka dhalata bay ahayd mahmaadu. Markaa Tala iyo Tallaabo ayay ku jirtay. Waxay ahayd sheeko jacayl oo bilaabantay oo dhammaanaysa. Markaa inanku wuxuu ahaa inan reerkoodu faqiir yahay oo iskuul yaroo barayfid ah 500 500 shilin ka qaata carruurta bishii oo intaa ku masruufa. Waddadan uu maro fooq baa ahoo magoolna reer taajiraan oo fooqaasay ku jirtaa. Halkaa markuu marayuunbay tidhahaa, allahow taw haddii la liqo cunaa wax ma yeelaya, qurux badana. Maalintii dee Maryam Muse bay tidhi, bal nin inanka halkaa mara, halkaa aynu isu taagno oo aynu la hadaloo aan u sheego inaan jecelahay. Markaa halkii bay istaageen. Naa u sheeg haddee la hadal, adigu la hadal. Inankow wuu soo eegayoo kolkaas haddana aamuseen, wuu iska dhaqaaqay. Adaanu kula hadlaynaa. Ma aniga? Aa, oo maxay leedihin? Haddee u sheeg. Inantan baa ku jecel in adeer. Ma aniga? Haa, waaba qaar waalan. Wuu iska dhaqaaqay. Iskuulkiisu maalintii dabaadii halkiisuu taageen. Kolkaasay qaaday heeskan la yidhaaho Dadnimada Aqoonso. Masal guula caashaq waa mar dambe oo jacaylkii dilay oo laysla waashay. Ismaaciil Sheekh Axmed, Ismaaciil Cagaf, ayaa yidhi, dheego mise sanad wax jeclay wasaan madax waxba jeclaaday weligay. Haddaa anigoo 18 sano aan ka seexan ayaa keeni waayey intuu samada iila tegay saxarqaadda fooraa dul sabee ma igu yidhi, maxaa ku qaatay haddaa buu haddaa saxa jeclaa maxaa ku helay? Kuwaasaa yidhi, inanta jacaylkeedu halkuu marayo ayuun baan u samaynayay waxay ku hadlaysay. Markaasay tidhi, sidii ruux dalligano doqoniima haysaan anigoo adigoo i diidan ku doondoonayaay, danna waan ismooday inaan kugu dul meeloon ku dib jira agtaadee. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diiday waa intuu ku daaree may diirnaxaysaa. Kolkaasuu inan yahay diraac iyo ilaa anigu tiisii unbaa u muuqata, xooloo ma haysta, maxaa ku guursada? Inan yahay diraac iyo dirir hore kala wacan, adoo doog arkayana lama dega abaare. Nintiisiiba dayacay ka kale dugsanaya aniga la doqosan. Dadnimada aqoonso, sidii dumar xishoodo, hadalkii la dadi jiray igu odhani dibadda. Inabaa Jermani buu ku qoray. Markaasuu laba Heesoodbu midba mar ka soo qaatay. Wuxuu yidhi abwaaniintii hore iyo kuwan dambe ayaan midba mar ka soo qaatay. Kayga uga soo qaatay. Abwaaniintii hore waxay tidhi dadnimada aqoonsoo sidii dumar xishoodoo hadalkii la dadi jiray igu odhan dibadda. Hadda inantaasi waan ku jecel unba tiri hadalkii la dadi jiray may odhan isqabsan iyaan isfuulla iyaan isqabsan. Hadalkii la dadi jiray wuxuu ka dhigay waan ku jecel aqalka dhexdiisa baan isku idhahay waan ku jecel waa baxay. Maxayna dadka keenay buu leeyahay. Midna wuxuu yidhi buu yidhi shafka kaalay igu qabo. Xasan Gele baan ku yidhi kuwii yaryaraa baan igu raaciyey, carruurtii baan igu raaciyey. Xasan Gele ila daahoo sameeyey shafka kaalay igu qabo. Markaasay tiri inan yaho dushaadaa laygu daadshay malabo horaan kugu daalo kuma dayi karaayo. Anigana dushaadaa lee mariye dacar buu. Anigana dushaadaa lee mariye dacar dirqa guurku maaha dooqaan ku raacina. Ragga laguma diidee ruuxii aan ku doonin waa laga dabay. Heeskii markuu dhammaaday ayay la yaabtay ninkan xoolaha uun ku ooyaya iyo inay iyadu xoola hayso. Kolkaasay tidhi duunyadan aad ka hadlaysee doodii aad ku dhawaaqdo kaaga soo darsamaysa. Haba sii daba joogina waxaanad ugu daalin. Imisaa duunya lahayd oo daara meel walba jeexday oo dahab ku aan sarrifnayn ku disaysay sanduuqa oo sanadkii ka dambeeyeyna dam yidhoo ka dhaqaaqdo dawarsado suu qabanaya. Imisaase daleeshiyo dambaska jiiftay gidaarka oo maanta dooro ciyaartay oo dul joogaa wakhtigoodii oo saxeexa ay dirayaan iyo jeegoodii duulahaya oo dib loo soo celinay. Duunyo neef lahaana anigaa kugu doortay. Dowladii aad u shaqayna anigaa kugu doortay. Haddii aad dibaddaa iyo daleeshaa igu aroosto anigaa kugu doortay. Dadkaba ugu xumowo anigaa kugu doortay. Saleebaan hay doqonaynin, ha igu dayrin jacaylka, ha igu dhaafin daleesha, diintaadaan kugu dhaashay walaalii dabic maanta bay tiri. Kolkaasuu yidhi balduuboo gacantaadu daloolkaa dhegahaaga ku dayooma martaa. Waa iska foorarsatay. Doodan aad ku hadlaysay aniga maanta dantaydu waa gacantaa ninka duubay ku dayaya dhegtiisa oo iga daadegi mayso. Waa se sidii wax suuxay demis ku siisay dhulka. Laba habloodoo kaa ku suuxay tiyaatarkii. Oo qalbigu madooba waaga iimaankaa la kaa qaad waaga tayeel ku go waaga waxaa la moodaya wax run oo kale ma garanaysa. Iyana way jiftaa. Rasuulku saa weega yidhi warta waaba naloo soo saari. Waa runoo dadkaaba kula yaabay bay tiri. Halkaasuu horta ugu soo noqday bal waxaad yeeshaa. Dee waxba maan jeclayn anigu laakiin qof dhimanaya inaad badbaadisaa waa faral. Waxaad yeelaysaa waan ku guursanayaa bal laakiin haddaba aan wax soo yaro habaystee iska kac gurigiinnii tag berrita mooye saa dambe casarka halkaa aad igu qabsatay aan isugu nimaado. Halkii bay isugu yimaadeen. Markaasuu qaaday sida canabka beeraha. Dhulka quruxdiisu ku ammaanay iyana cirka quruxdiisa ku ammaantay. Markaasuu sida canabka beeraha ama keen caleen liyo dhul cagaarku siman yahay caadiye gar loo gubay cusubkii ku yaallo cawshu gaardiya soon cidi daaqin baa tee. Cawo waxa leh ama ciil bixi lahaa calafruna ku siiyo cunto kula wadaagdo cunto kula wadaagood guur ku caweysa. Waasay tidhi cirka oo daruur liyo casar hogol daroortiyo cadceed subax lamoodiyo waxaad iila cayn tahay dayaxoo caweyskii carrigoo mugdi ahaa dhulka wada caddeeyey. Cawo waxa leh casradii nasiib iyo calaf ku aroosay carruur ku xambaarteed gogol kula cayaarta. Heeskaasi markuu dhammaaday ayay ballameen la tag buu is yidhi. Nin ayaa waashmaana baa ilaaliya guriga kiibaa arkay iyagoo baxaya oo arkay in lala tegayo xabad baastoolada buu dul mariyey. Way yaaceen waa Maxamed Jaamac Joof iyo isaga iyo iyadiiyo Marmursan. Halkan bay istaagtaageen waryaa hee tiyaatarkii buu saa gacanta balinta halkaa inan ka soo jeeda casee qurux badan cid xabadi ka duldhacayneeg. Waar ilaahay ma taqaana naagtaa xabaddu ka duldhacaysa dib yayna dib ugu noqonin buuri. Anuu ka tegi maayo buuri. Iska tag buuri. Anuu ka tegi maayo. Wuu ka dhaqaaqay.
Waxaanu haysanaa tuke, xabad tuke ahoo iyadoo ugxana la soo qaadayoo reerkan lala jaarka ah ayuu digaagoodu dilaaciyey oo la ciyaaraayoo hees tuka la yidhaah baan sameeyeyoo reerkii baanu nidhi kulligiin bilaatigir ku gala riwaadoo nasiiya tukaan. Tukii bayna siiyeen. Maxamed Xil isagoo halkii taagan ayaa halkaa fooqa isagoo dun yaroo madoobay halkaa kaga xidhantee curcurka yaa loo soo dejiyey. Hoosuu saa u qabtay, hoosuu qaaqi waa sixir hayaay, hoosuu loo kala teg hawliyo ninkii tamar yaraaye inan waa ka iskaga tegay saaxiibkii, loo kala teg hawl iyo ninkii tamar yaraaye tololow maxay noqon, todob guuxa iyo tog baa igu furmay yee tallaabin doona bishii tooma weeyo tiradaa habeenkala adoo tegi karaayee tukayo fariin adag taan jeclaa usii geebu qoortuu ugu xidhay. Kolkaasuu sidaa u tuuray. Markii dambe oo waxa qaaday duntii yar baa la qaado, magool baa dusha iyadoo maqsinkii ku xidhan ayaa dusha lagaga soo riday. Masal guura cashaq bay dhexda halkaa ugu soo xidhay tukigii. Masal guura caashaqa ani sahal ma igu helay, intuu samada iila tegay saxarqaada fooraa dul sabee ma igu yidhi, dhalanteed ma igu sabay, soo jeeda maqanoon seexanayn ma iga dhigay. Masal guura caashaqa ani sahal ma igu helay, sababadiiyo feedhaha intuu surriba kala baxay ma ku soo xididada seedihii iyo lafaha iyo wadnihii ma sareeyo halistii ma suran yahay. Heeskaasay qaaday u soo dhiibtay.